Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiin baa khiyaartana daawanaysaay. Waxaa la soo gaadhay aminta aynii soo gudbin jirnay ruuxii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degto iyo guud ahaanba caalamka. Halku warkaasi toosa iniga imanayaan waa shaashada muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona hadduu Rabraali ka haado anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu door korona daawal ku daawan doontaan hadduu Rabraali ka haado waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo iska kaashan doona shirkad xoolaha nool ee Somaliland iibu raadin doonta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo tacsi u diray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Guddida qabanqaabada maalinta xuska 18-ka Mey ee Somaliland oo la shaaciyey. Soomaaliya oo dhul la isku haystaa uu buuq dhaliyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo furay shir lagu eegayo laguna tayeynayo laamaha dowladda ee maamulkaasi. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo maanta kulan deg dega iskugu yeedhay waalidiinta. Brofeser Axmed Aadan Samatar oo beeniyey wararka sheegaya inuu muddooyinkii u dambeeyey ku milmay saxnada siyaasadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo baaq u dirtay hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale qurbajoogta Somaliland. Salaadiin ka socday gobollada bari ee Somaliland oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama. In ka badan 100 ruux oo ku geeriyooday qarax ka dhacay dalka Sierra Leone. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka igu doorka rool leh. Hase haatee imika ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Daawadayaal, si aad ku maqlayseen qodobada wararkaygaba, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in iyaga iyo Imaaraadka Carabta ay iska kaashan doonaan shirkad xoolaha nool ee Somaliland iib u raadin doontaa. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaynu eegaya waryahayga Cali Cabdi Jaamac.
Yayga horumarkiisiyo inaan dunida gaadhne guusheena qarannimo. Gundhigeedu wuxuu yahay, gundhigeedu wuxuu yahay. Yayga horumarkiisiyo inaan dunida gaadhne guusheena qarannimo.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo muddo 3 cisho ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne oo ka mid ahaa xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxa uu daarnaa safarka madaxweynuhu. Waxaa wasiirku safarka uu ku tilmaamay iskaashiga u dhexeeya labada wadan iyo weliba cilaaqaadka dhanka dhaqaalaha, amniga iyo weliba sidoo kale si layskaga kaashan lahaa nabadgelyada madaqada Geeska Afrika. Wasiirka oo warbaahinta uga warbixinaya wuxuu kulankaasi daarnaa ayaa waxau yidhi:
Haddii aan maanta idiin dulmaro arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay markii aanu dalkaa tagnay, waxaa ka mid ah oo aan ugu horraysiinayaa, waxaa aada looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sida aada u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogeysanaya nimankan layaha argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la iskaga kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Waxay argagixisadu meel walba meelo badan bay ku eg tahay oo mandaqada ka mid ah. Mandaqadu waa isku deegaan isku wada xidhan oo meel walba la iska soo gaari karo, baddiisa, berigiisa, xuduudihiisa, meel walba. Somaliland markaa ku talagal bay samaynaysaa ay doonayso inay arrintaa ku ilaaliso. Maxaa to dalka Imaaraadkana ay la kaashanayso iyo dalalka kale ee ay saaxiibka yihiin.
Intaa waxaan ku darayaa oo wehelisay arrinta nabadgelyada arrimo ku saabsan muhiim oo ku saabsan xagga dhaqaalaha. Waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo kasii fogba ha noqotee, hay-addaas inay xoolihii furto oo qaado oo geyso dalalka kale caalamka u baahan ee awal caqabadadku ay hortaagnaayeen xoolaheenna si ay looga gudbo. Arrintaasuna waa arrin weyn oo lasoo galay oo iyadana la filayo inay wax weyn dhaqaalaha dalkan ay wax ka qaban doonto.
Cali Qamcali, sawir qaadastar Aadamadana, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxtinimo ee Somaliland ayaa maanta tacsi u diray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Waryahayga Cilmi Maxamed ayaa noo eegay war amuurtaasi ku saabsan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda Somaliland iyo weliba ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi tiraanyale u dirayaa guddoomiyaha golaha guurtiga Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ay xaaskiisa Aniita Aadan shalay ku geeriyootay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Kusimaha madaxweynuhu waxa uu guddoomiyaha Alle uga baryayaa inuu samiriyo iimaan saadiqa ka siiyo xaaskiisa Aniita Aadan, qoyskii, qaraabadii iyo ehladii asxaabtii ay ka baxdayna uu samiriyo iimaan ka siiyo, iyadana uu Jannatul Fardowsa Rabbi ugu deeqo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Xukuumadda Somalilandna waxay shaacisay guddida qabanqaabada maalinta xuska 18-ka Mey ee Somaliland.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay maanta waxay ku dhawaaqday guddida qabanqaabada maalinta xuska 18-ka May. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo warbaahinta kula hadlay xafiiska guud ee uu ku leeyahay wasaaraddaasi, ayaa ugu horeyn warbaahinta la wadaagay.
Sala Allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, meeyarka magaalada, xogayaha degmada Hargeysa, guddiyada nabadgelyada ee degmada Hargeysa, shirkadaha nadaafadda ee magaalada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirka waxaanuu qabanay laba qodob oo ah marka ugu horeysa howlaha nabadgelyada guud ee dalka iyo gaar ahaan nabadgelyada magaalada, maxaan ku dhahday, Hargeysa. Waxaa hawshan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ee 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland, isla mar ahaantaana ah guddiga bilicda magaalooyinka iyo gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Labada qodob ee aanu ka wada hadlaynay waxay ahayd sugidda iyo xoojinta iyo ilaalinta howlaha nabadgelyada guud ee qaranka iyo gaar ahaan howlgalka guddiyada, maxaanku dhahday, nabadgelyada ee magaalada Hargeysa iyo ilaalinta guud ee bilicda magaalada Hargeysa, qaabka ay u howlgelayaan una xoojinayaan howlahoodii nadaafadda iyo qashin ururiska, shirkadaha u xil saaran ururinta, maxaanku dhahday, qashinka. Hawshaas markaa xog waranna waanu isa siinaynay. Saakana qolada dowladda hoose waxay kasoo soo wada shireen guddiyada nabadgelyada iyo shirkadaha qashinka, labadaba way soo wada galeen in la dardargeliyo, in la xoojiyo wixii shirarkooduna dib uu soconaya.
Guddidan lagu dhawaaqay iyo asteyntani maalinta loo asteeyey xuska ayaa kusoo beegmaya iyadoo xuska maalintaasi uu kusoo beegmay bisha barakeysan ee Rabadaan, waxaana maalintan loo asteeyey iskuna waafaqeen xukuumadda qeybaheeda kala duwan maalintan hore loo soo dhigo. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Dhul la isku haystay muddooyinkii u dambeeyey qeybo ka mid a dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey buuq dhaliyey.
Haddaba waryahayga Ismaaciil Axmed oo muddooyinkii u dambeeyey si gaara ula socday murankaasi ayaa inoo soo koobaya war amuurtaasi ku saabsan.
Qoyska marxuum Maxamed Cali Dacar oo ahaa siyaasi hore oo ka tirsanaa ururkii SYL iyo dowladdii rayidka ayaa ka hadlay dhul ku yaala degmada Cabdilcasiis oo ay isku hayaan dowladda iyo Xaaji Muuse Suudi. Dhulkan oo ahaa xarunta hore ee ciidamada badda ayaa loo sheegay inuu Muuse Suudi ka guuro si dowladda ay uga dhigto dhul safaaradaha caalamku ay degaan, iyadoo oo Muuse uu diiday isaga oo ku doodaya inay siisay dowladdii hore. Si kastaba, qoyska Maxamed Cali Dacar ayaa sheegay in dhulka la isku hayo uu ku jiro dhul uu lahaa aabahood oo dowladda ay doonayso inay dan guud ka dhigto, halka Muuse Suudi uu isna xoog ku haysto. Cabdimaalig Maxamed Dacar ayaa sheegay inay dhulkaasi ku leeyihiin laba boos oo dhinaca badda xiga xarunta uu Muuse Suudi degan yahay, guriga taliyaha ciidamada badda, waxaana dhacday inuu dhulkaasi la wareegay Muuse Suudi kuna darsaday xarunta uu haysto. Cabdimaalig Maxamed Cali Dacar oo ku sugan Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida dhulkaasi uu aabihii ku mulkiyey iyo waxaa dhex maray isaga iyo Muuse Suudi, isagoo caddeeyey in guddoomiyaha xilligan ee gobolka Banaadir uu ka mid ahaa dadkii waanwaanta ka galay in dhulkooda looga qaado. Cabdimaalig ayaa soo bandhigay dokumentiyada muujinaya lahaanshaha dhulkaas oo uu lahaa aabihii Maxamed Cali Dacar, dhulkaas oo uu mulkiyey 1965-kii. Qoyskan ayaa waxaa isugu darsatay iyada oo dhulkooda markii hore uu awood ku haystay Senator Muuse Suudi, kadibna uu dan guud ka dhigay maamulka gobolka Banaadir, waxaana hadda isku haysta dowladda Soomaaliya iyo Senator Muuse Suudi. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somalilan waxay baaq u dirtay maanta qurba joogta iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga si ay uga caawiyaan horumarinta beeraha. Waryahayaga Jamaal Cumar Tubeec oo alaabuu nooga soo warramo magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hotel Reese magaalada Boorama ayaa waxa uu baaq u diray hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale qurba joogta reer Somalilan inay ka qayb qaataan horumarinta beeraha Somalilan. Wasiirka oo arrintaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Baaqayaa dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha maxalliga ah iyo dhammaan shacweynaha reer Somalilan ee qurbaha jooga inay dhammaantood isla garab taagaan sidii aanu dalkan ugu jeexi lahayn ruud inay dadkoogu ay la soo baxaan cunno ku filan. Taasoo aad ogtihiin adduunka maanta in waddan kastaba runtii u socdo dhinaca wax soo saarka. Sidaad mid runtii ka wada dheregsan tihiin, adduunyada maanta aynu joognay aynu marayno 20% ayaa biyaha roobka wax ku beerta. Beeraleyda 20% ayaa roobka wax ka suga oo u badan wadamada Afrika. 80%-na waa ama waa webiyaal ama waa biyaha dhulka laga soo saaro inta badan. Sidaa darteed innagu waxaanu ka midnahay dadka inta badan ku munaafacadsada roobka. Marka waxaanu maadaama aynu roobka ku intifaacsanno oo aynu roobka wax ka sugno, waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu ka faa'iidaysano dhibicda roobka, oo dhibicda roobka ayna dhulka ku dhicin ee aynu ka faa'iidaysano sidii aynu wax ugu soo saari lahayn. Waxaad ogtihiin ood mara ka tihiin in sanadkii dhaweyto aanu awood badan saarnay wax soo saarka saddex mashruuc oo Wajaale iyo beer iyo Xaaxyo Ood Weynaha. Runtii mashaariicdaasi inta badan sidii aanu rabnay uma ay wada suuro gelin, sababtoo ah waxaanu ku talagalnay roob bay ahayd. Roobkuna waa wax marna da'aya marna qaadaya, laakiin haddana waxaanu ka helnay calaf xoolaadu aad u badan. Calafka xooluhuna wuxuu la mid yahay raashinka dadka, sababtoo ah xoolaha waa lafdhabarta aynu ku tiirsannahay. 65% xoolaha aynu ku tiirsannahay iyo beero. Markaa sidaa darteed waxaanu awooddeena isku geynaynaa inuu waddankan aynu noqdo shacabweynaha reer Somaliland dhinaca beeraha inay dalka wax kala soo baxaan. Waxaad ogtihiin sanadkii dhoweed khudaarta dalka ka socdaa 70% inay khudaartii waddankaan daboolnay, 30% kale ee sanadkan inaanu daboolnaanu rabnaa. Xagga raashinkana saasoo kale aan rabnaa. Waddan kasta oo adduunka ka midina wuxuu cunaa wuxuu isagoo la soo baxo. Saa darteed waa inaynu shacabweynaha reer Somaliland inagoo warbaahintiina aad nagala qayb qaadataan inay dadku dalkooga wax kala soo baxaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Brofeser Axmed Aadan Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka Somalilandna waxa uu beeniyey wararka sheegaya inuu ku milmay saxnada siyaasadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey. Waryahay Khaalid Axmed ayaa war amurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley kusoo bandhigay barnaamij daarnaa sida ay dhaqanka iyo dimuqraadiyaddu iskula jaan qaadi karaan. Brofeseerka ayaa caddeeyay inaanu ahayn mucaarad, balse ay yihiin wararka sheegaya inuu brofeseerku mucaarad yahay wararkii suuqa. Waxaa kale uu tibaaxay inuu halgan adag u soo maray inuu talada dalka ku guulaysto Madaxweyne Biixi. Brofeseerka oo arrimahaasi ka hadlaya iyo arrimo kale ayaa waxau yidhi:
Waxaan filayaa inaad idin soo gaadhay oo meelaha ka maqasheen professorkii dee dowladdii iyo ummaddii, maxaan ku dhahaayey, doorashadii la galay qayb libaax ka soo qaatay, ma mucaarid buu ninkii noqday? Yaa laga yaabaa inay soo gaadhay. Taasaan doonayaa caawa inay yaro macneeyo, iyadoo adduunyada iyo reer Somaliland ina dhegaysanayaan in yar. Horta anigu mucaarid ma ihi, waa kow. Taa inaynu isla fahmo, intayna dhegaysanaysaana inay fahamto. Intaa waa halkii Cabdillaahi Suldaan loo naxariistay, dee dheguhu u daloolaana inay maqlaan taas. Somalilandna waan jeclaa, waaban caashaqsanahayba Somaliland. Intii aan ku soo noqday waddanka waa 6 sannadood iyo badhna, dee waxaan filayaa inaad ka dheragsan tihiin, inaad ka dheragsan tihiin. Kolkaa haddii laydinla yimaado, meeshay doonta ha ka timaado, Axmed Ismaaciil Samatar professor Somaliland malaha dee miyuu dib uga noqday oo miyuu necab yahay oo Somaliland shaki baa kaga jira? Taasi waa beene, ha rumaysanin. Haddaad tolkay tihiin, ha rumaysan. Magaaladaydan iyo districtgana waan jecelahay, Somalilandna waan caashaqsanahay. Intii taagtaydu ay tahayna wixii aan ka qaban karay, sidaan waxba toosin karo waan ku dadaalay, aniga oo ah positive critic, ya positive critic. Intaana caawa aynu isla ogaan. Horta dimuqraadinimadu waxa weeye, iyadoo aan soo gaabinayo oo soo ururinayo, dad meel ku wada nool, amba Gabiley magaalaha ku wada noolaadaan, amba districtga Gabileha ku wada noolaadaan, amba ha ku noolaadaan Somaliland waddankii ballaarnaa, dadka halkaa ku wada nool oo kolleyba kala duwan, ku gaaban, ku dheer, gabadh, islaan, maxaan ku dhahay, inan, wiil, inan, maxaan ku dhahay, ku lacag leh, ku aan lacag haysan oo faqiira, nooc walba leh, dadka meel ku wada nooli sida ay u tashanayaan inay dhistaan nolol ay ku wada badhaadhaan in la helo. Dimuqraadinimada horta waa saas, how to live together successfully.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.
Wafdi salaadiin oo kasoo kici timay gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Boorama ee magaalada madaxda gobolka Awdal. Mar kale Jamaal Cumar Tubeec ayaa inoo eegaya.
Wafdi ballaadhan oo ka socday gobolada bariga Somaliland oo ahaa madax dhaqameedka kasoo jeeda deegaanadaasi oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku marayay gobolada dalkan Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani ayaa hogaaminayay qaar ka mid a wasiirada Somaliland, ugu horeeya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Gani ayaa waxaa duleedka magaalada Boorama kusoo dhoweeyey madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada. Intaasi kadib wafdigani ayaa waxaa loo soo gelbiyey jaamacadda Camuud, waxaana goobtaasi laga soo jeediyey hadallo u badnaa mahadnaq iyo soo dhoweyn. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay badhasaafka gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Dhawaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa oo kale nabadda iyo deganaanta iyo dowladnimadu horumarka ay leedahay inaad sii aragtaan.
Soo dhowaynta ay niyadda wanaagsan ku dheehan tahay ee saakoo dhan aannu la joognay, annagoo ka turjumaysnaa shacbiga reer Boorame. Waxaa halkan noo farxada iyadoo weliba shacbiga aanu ku dhannayn marka dee Boorame aanu leenahay ilaa dhallinyartii idinka timi ee jaamacadaha timi waa reer Boorame. Marka halka joogaan waa idin soo dhowaynayeen, runtii farxadna waa idinku soo dhowaynayeen. Kolley hadalka intiisa badan waxaan uga tegayaa wasiiradii.
Soo dhoweeyeen oday dhaqameedadan qiimaha weyn leh ee maanta aynu ku soo dhoweynay gobolkii Awdal, caasimadii Boorama, oo runtii ay sharaf iyo karaamo noo tahay inaannu maanta halkan inagu soo dhoweyno oo aan muddo badan ini sugaynay inaad halkan runtii aad timaadaan oonu raagsannay.
Runtii Somaliland, sidaad ogtiin, waa haynu ognahay, waa qaran jira oo madax bannaan, laakiin kuma nihin wada dhalashada iyo isir Somaliland kuma nihin, laakiin Somaliland waxaynu ku nahay waa xuduud iyo abtirsan xuduud baynu ku nahay oo qaranka Somaliland. Sidaad ogtihiin, qabaa'iladu meelaha badan way degan yihiin gobollada dowladaha jaarkeenna. Etoobiya waa la wada degan yahay, Jabuuti waa la wada degan yahay. Waanu salaamaynaa wafdiga waxaa hogaaminaya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, Islaam Xuseen Xaaji Cabdi, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Jaamac. Intaasiba waxa weeye waa madaxda ugu waaweyne wafdiga hogaaminaysa. Runtii aad baan ugu faraxsanay anugoo ku hadlaya afka wafdiga xukuumadda ka socda oo anuhan gobolooyinka ka ahay ee maanta ku soo dhoweynaya gobolkii Awdal, caasimadda Boorama.
Ujeeddada ugu weynna waxa weeye intii bari maqnaa ama uu maaragtay xoogaa la isjiidjiidanayey, horumarka ay sameeyeen iyo siday uga faa'iidaysteen dowladda Somaliland gobollada galbeedku. Xalay waxaan joognay degmadii Gebiley oo iminka gobol ah. Way arkeen odayaashu horumarka ay ku tallaabsatay. Iminkana magaaladan soo dhex marray, dad badan baa niyadda iyo ka lahaa makhaliij baynu maraynaa.
Iyaguna markaa waxay noo sidaan waynu ka faa'iidaystaynaa, innaguna waxaynu hayno waynu maaragtay waynu ku soo dhoweynaa. Marka halkan galbeedka waxay sagaradii iyo xoolihii waxay saaran maaragtay, dhulkuna aad buu u kooban yahay, dadkuna waa badan yihiin, idinkuna dhul waxa weyn baad haysaan. Marka wixii la kala qaaday inaynu kala qaadanno. Marka waxaan leenahay wafdiga ku soo dhowaada gacmo furan.
Waxaan ka maqnayn oo layloobayn dhaqanka gobolka Awdal oo ilaa iyo Dila joogay oo sugaayey inay yimaadaan hoggaanka dhaqanka gobollada bariga, nooguna yimaadaan gobolka Awdal. Halkaad joogtiin waa caasimaddii nabadda, waa caasimaddii harowmarka. Waxaa hareeraha inaga joogna waxa weeyaan dhallinyartiinnii ubaxa.
Kaasi kadib madax dhaqameedkii maanta soo gaadhay magaalada Boorama oo dhankooda hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxay ku soo koobaan waxbarashada iyo tacliinta. Waxaanse anu aan ogsoonahay inay dhaafsiisan tahay waxbarashadu xadaarad ahaan iyo tacliin ahaan gobolkan dadka ka soo jeedaa. Waxaa jirtay saldanadii ugu faca weynayd ee Soomaaliyeed ay lahaayeen ee saldanadii Adal la odhan jiray oo xataa ka talin jirtay ilaa iyo Herar ka talin jirtay. Waxaa xusuusin mudan Adal hadda inay ahayd reer Boorame inay ahaayeen, waana xadaarad halkaa ka soo bilaabatay. Xilligii Ingiriiska, kafta yar baan ku darayaaye, xilligii Ingiriisku uu dalka siinayey xorriyadda yaa reer Boorame waxaa la yidhi: "War reer Booramow, hadda idinkaasoo waxbarashadii baad gacanta ku haysaan." Nimankan dhexe oo aynu inta badan innagu la xifdanlano baa waxaa la yidhi: "War waxaa isaga celisaan sannado, kumannaan sanno ma idinka tagaa mise waxaad maalmo isaga celisaan?" Waxay yidhaahdeen: "War waxaannu sannado isaga celinno," wuxuu yidhi, "waxbarashada weeye." Waa markii Camuud la dhisayey, sekondariga Camuud la dhisayey.
Ilaahay haynoo siyaadiyo wixii nimcaha, shirkeenna nabadgelyo iyo guul Allaha ku dhammeeyo. Ilaahay wixii khayraynu rabna Allahayna siiyo. Ilaahay saasaynu ka barinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ardayda joogtana, kuwa aan dhalay baa jooga hadda, dhowr ah baa halka jooga, aniga wiilashayda aan anigu dhaliyo kuwa aan adeer labaduba, ma garatay, oo ilmo islaana, ma garatay. Marka alxamdulilah, kuwa iyo kuwa kale waa isku mid. Waxaan leenahay meeshan meel loo kala sokeeyo maaha.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka Boorame, dhaqanka iyo dadweynahaba sidii quruxda badnayd ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana annagoo joogna hoygii waxbarashada jaamacaddii Camuud, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo miro dhalkeeda dhammaan lagu arkay Geeska Afrika oo dhan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo maanta kulan deg dega iskugu yeedhay waalidiinta.
Maanta waxay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ay kulan iskugu yeedhay waalidiinta guddida dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Kulankan ay wasaaraddu iskugu yeedhay waalidiinta guddida ee dugsiyada ayaa waxaa kasoo qeyb galay badiba waalidiinta xidhiidh kale leh dugsiyada hoose dhexe, maamulayaasha dugsiyadaasi iyo maamulayaasha dugsiyada sare. Kulankanna waxaa faahfaahin warbaahinta iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaashii waalidkaa ka siiyey Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, oo faahfaahin ka bixiyey kulankani, sidoo kalena sharaxaad ka siiyey waalidiintaasi.
Waalidku uu leeyahay wacyigelin ah Iyo garasho ah in uu eego ilmahaasi wuxuu soo bartay maanta iyo haddii aanu eegin ee ilmuhu markuu doonana iskuulka tegayo, markuu doonana uu ka imanayo, waa garan kartaan faraqa udhexeeya. Haddii ilmahaaga aad tidhaahdo maxaad soo baratay, itus waxaad soo baratay, ood habeen walba iyo maalin walba iyo imtixaanadu qaato aad ka warhayso, waxaa hubaal ah in ilmahaasi hagaag wuxuu baranayo, inaanu laba farood dhexdooda ka baxayn. Beri dhaweyd waxaanu u sheegnay maamulayaasha iyo macalimiintaba in ardayda labadii wiig ama bishiiba mar ugu yaraan imtixaan laga qaado, oo iskuul waliba ardaydiisa imtixaan, macallin kastaaba maadaduu dhigo uu imtixaan kaga qaado. Imtixaankaa markuu soo saxo macallinku, loo diro waalidka ilmaha dhalay oo la yidhaha soo saxeex in ilmahaagii sidaasi uu socdo, oo hadduu wax wanaagsan keenayna waalidku arko, haddii uu liitana dee kaalinta uu lahaa uu ka qaato. Horta kaalinta haysaan waa taasi, waa waxbarashada, horumarinta waxbarashada weeyaan. Wasaaradoo keliya ma wadi karto. Xagga marka laga yimaado aqoonta iskuulka uu gudbinayo, xagga kale ee dhaqaalaha iskuulka iyo iskuulka daryeelkiisa waxaa kaalin weyn ka qaataa waalidiinta.
Isku soo duuba, kulankan ay waalidiinta u qabatay wasaaraddu ayaa waxau noqonayaa kulan ay kaga hadlayeen sidii laiskugu xidhi lahaa waalidiinta iyo maamulayaasha dugsida, oo ay ka shaqayn lahaayeen wada shaqaynta ka dhexaysa iyaga iyo waalidiinta, sidoo kalena kor loogu qaadi lahaa tacliinta waxbarasho ee ardayda iyo la socodka habka ay wax u bartaan ardaydu. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Rambaal iyo Cabdirashiid Faahiye, wararka muqbahiya canigu Badcaston 4 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, wararka kale aynu iga hayna caalamka iyo gobolada dalka ayaa waxay u dhigayeen sida tan.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu xidhay shan suxufi oo ka howlgeli jiray qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ka shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii ay isku afdhaafeen qaar ka mid a ciidamada booliska Somaliland mid ka mid a wadooyinka magaalada. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid a xubnahaasi la xidhay oon la xidhiidhnay, khilaafkani ka dhex dhacay ciidamada iyo suxufiyiinta ayaa gaadhay ilaa heer gacanka hadal, kaasi oo geystay dhaawaca mid ka mid a suxufiyiinta la xidhay oo hadda ku sugan mid ka mid a dhakhtarada magaalada Hargeysa. Iskuday aanu samaynay si aanu uga helno faahfaahin arrintani, waxaanu la xidhnay oonu khadka telefoonka kula xidhnay suxufi Cabdiwali Cali Ismaaciil oo ka mid a xubnaha la xidhay maanta oo hadda la soo daayay, kana howlgala mid ka mid a wargeysyada magaalada Hargeysa. Waraysi aanu la yeelanay ayaanu ugu horreyn wax ka weydiinay sida loo xidhay iyo sida falku u dhacay, inta uu xidhnaa, sababta lagu xidhay iyo sidoo kale dembiga loo haystay. Waraysi aanu la yeelanayna waxa u dhacay sida tan.
Ha walaala, waxaan maanta saaka oo nin askariya baa, niman askariya saakana laayay, laba dhowr noo bulsho, saddex noo, afar noo bulsho ka shaqeeya ayay qaar dhaawac u geysteen.
Marka adiguna qayb baad ka hayd dadkaasi loo geystay?
Mayo, anigu waxaan ka ahaa, waan joogay, goobjoog baan ahaa, waan kala qabanayay. Markii dambena adigu ninkii nin sarkaal laga sadiglo trafika buu hayo, Cabdilmadoobe la yidhaahdo ayuu haayo. Ninka rabsho dambe sameeyey askartiisiina ay laysay wax ayuu haayo. Waxaan ku uri anagoon arkaysa wuxuu dhacana, waxaan ku uri waad khaldnaayo inaad maal adigu aad gacanta geysto, dabacada geysto waan arkay. Dabcan anigana way gacan qaado, waa la xidhay, anigana markii u dalisada ilaa kowdii.
Marka adiga iyo imise xubnood baa la xidhay?
Shan xubnood baan, shan baan ahayn.
Shan weriye?
Shan weriye, saddex ninoo ka shaqeeya, Khadar Macaldeeq ninka la yidhaha dhaawac baa imika waxaan gargaar baan ku jirnaa.
Marka adiga in lagugu xidho inaad qeyb ka ahayd ama aad goobjoogayaal ahayd, afarta xubnood ee kale maxaa lagu xidhay markaa iyagana?
Iyagu waxay ahaayeen nin kalena isagana oo Somnews ka shaqeeyana, isna waxaa lagu xiray goobjoog buu ahaa, wixii meesha ka dhacdo ayuu arkayay.
Inta kalena markaa?
Inta kale, saddexda kalena waxay ahaayeen bulshay ahaayeen, Bulsha TV oo markaa isagana waa ku dhacdo labadiiba markii hore israa'iil labadii nin markay gacan saareen, nin askari ah ayaa nin bulsho inuu sawir qaado bulshada gacanta u qaaday oo aduu si xun u garaacay. Markii dambe ku dhahdeen labadii kale maxaad ka daawan sameeyaa saas ka qaba, iyagii buu gacan qaaday. Markaa nin Khadar Macaldeeq la yidhaahdo tafsiraha guud ayaa dib u dhacay oo dabeetana mushirkaasu ayuu wax ka qabaayo sawirka dhakhtarku weyna waan ka sawirnay. Dhakhtarkan iminkana gargaar baan kula jirnaa, sawir labaad baan ayaa laga qaadayaa.
Markaa Dagaalkan ama shaqaaqadan ciidamada iyo wariyaasha saa sheegtay ka dhex qaraxday maxay ka dhalatay?
Walaal, waxay ka dhalatay wuxuu ahaa gaari Imperial hortiisa yaalay ayay iska yidhahdeen inan bulsho ka mid ah ayaa yidhi waa aduu oo meesha taagnaa isagoo ayaa oo isgarinayn markaa Cabdimadoobe oo ahaa taliyaha laba xidigla ahaa somehow inamo kaloo askariga meesha taagnaa ayaa iyagoo wada hadlaya iyo wariyaha sawaqaadaha yidhi maxaad hadlaysaa taliyaha? Dabeeto adugu wada taliyaha waanu wada hadlaynaa, waanan isgaranay maxaad lagu imaanayo waxba gacan buu saaray, gacan waxuusu ku bilaabay ayuu ku bilaabmay.
Waxaa jiray oo baraha bulshada muddooyinkii u dambeeyay aan ku arkayna ama saacadihii u dambeeyey in xadhiggan suxufiyiinta lagula kacay ee la xidhiidho muuqaalo laga soo duubay dumar cabanaya oo deganaa madaxtooyada cusba. Arrimahaas miyay la xidhiidhaan talow intaad ka warqabto?
Waxaan ku yidhi walaal, lama xidhiidho, shaqana kuma laha, sababtoo ah arrintan wuxun bay ahayd uun Imperial hortiisa ayay ka dhacday salaadii duhur ka hor. Marka arrin markii ay ninka askariga iyo ninka weriyaha is afdhaafeen unbay gacanka hadal ku xigay. Dabeetana markii dambena nimankii anigii ninka loo saxafi oo isaguna halkaasaa dabeetana lagu xirxiday oo saddex nin oo bulsha iyo labadayadii kale oo aniga saldhigga Footuur baa laygu furay.
Waan gartay.
Markii dambe saldhigga dhexaas lay keenay.
Iminka markaa imise xorriyadoodii loo soo celiyay ama la soo daayay?
Iminka waxa weeyaan shan baanu ahayn markii hore inta inteeda lagu furay, mid dhaawaca, laba nin oo dhaawaca iyo saddex nin oo aan wax dhaawacyaad markaa qabin laakiin nala xidhay ayaan ku xidhnay, shan baanu ahaa.
Imisaa la soo daayay?
Markaa waan sii daayay shantayadii baabu waan xorriyadeedii dib loo
Markaa wax dembiga inagu caddaan waayey oo laynagu xidhay?
Ha, wax dambi annaga baan xidhnay oo weerarna loo geystay oo markaa waxay ahayd un wax dee annaga weerar aanaan filaynin oo dee arrinta qalada u dhacday aan u arkaynay oo nimanka taraafiga ah qalad ay ku kaceen baan u arkaynay. Markii dambena si fiican hogaanka ciidankeena Maxamuud Ducaale uu sameeyey markii guddoomiyaha Soosha isku yimaadeen oo ciidan baa lala soo celiyey, isagiina isagoo saldhigga ku xiran baanu ka tagnay ninkaas taliya ah.
Imise saacadood baad xidhnaydeen ama?
Adigu dhawaad ilaa salaadii ilaa 11-kii ilaa hasan xidhnay.
11-kii ilaa?
Ilaa labadii, 3 saacadood ku dhawaad.
Ilmka xaalka ka warran markaa 3 saacadood kabacdi see xaalkiina ku sugantihin?
Walaal, xaalkayga waxaan ku suganahay ninkii dhaawacu gaadhay baan imika dhakhtarka geynay. Ninkii dhaawacu gaadhay ayaanu weynaa ka sawirnay, gargaar buna gudbiyey, gargaar baan imika joogna. Sawir labaad baanu ayaan imika u diyaar garoobeynaa oonu ontrifiya soo jarnay. Waa Qadar Macalin Deeqni karaawana.
Markaa ninka weriyaha oo qura ayaa afartiini qof dhaawac soo gaadhay?
Ya.
Afartiini hal qof ayuu dhaawac soo gaadhay?
Ha, hal qof baa ayaa imika naga dhaawac haa.
Dhaawaciisu mid fudud baa mise waa mid culus?
Waxa weeyaan adigu waa dhaawac misigta kusoo gaaday oo ilaa aan u malayn inuu yahay.
Aad baad u mahadsantay Cabdiweliow, 90% inta aad waktiga u hurtay TV-ga Badda. Dhanka kale waxaan isaguna khadka telefoonka kula xidhiidhnay si aanu faahfaahin dheeraada falkani uga helno Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, oon la xidhnay isagoo waqti xaadirkaasi ku guda jira falkani. Waxaa noo tilmaamay guddoomiyuun aan falkani ka dhacayn shaqooyin ahayn ciidamada ama suxufiyiintu, balse uu ahaa ismaandhaaf iyo sidoo kale isfahan waa ka dhex dhacay suxufiyiinta iyo ciidamada.
Haade taayiri gaari meel yaalay banjarinayno, kiibay ku yidhahdeen ha banjarinay ka daaye, maxaa kaaga ka dayn mayno, inay safdhaafeen gacanta hadal baa deedna bilaabmay.
Isku soo duubo, falkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay u muuqatay inuu soo yaraanayo xadhiggii iyo tacadiyadii ay tirsan jireen ay dhanka xukuumadda ka tirsan jireen suxufiyiinta ka howlgala Somaliland, gaar ahaan suxufiyiinta madaxa bannaan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nabaal. Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta iyo xushmadaba nagamta, waxaan ku soo afmeerana war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalida degta iyo guud ahaanba caalamka oo si toosa inaiga imanaya shaashada muqbaahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala, dhammaan bahdi ka qayb qaatay habeynteeda hagaajinta warkay iyo dhammaanba barbaarta Badda Cas 24 TV oo inaga tegaysa inta kulankan kulan lamida ku kulmayno, kulan barwaaqo.